Nimanka Subeer Awal annaga ismaba gaadhine, waxaan u malaynayaa waxaad sheegaysa sida waxbaa lasoo cabsiiyey. Marka annagaaba yaabanaynba waxay Laascaanood iyo ugu dhimanayaan iyo Buuhoodle, ma fahanti? Marka garaadka inanka soo dhawo baan leenahay. Inankaasi waa la yar, wuu yar caqligaa laga yara xadaya, inan fog muu ahayn markii ugu dambeysay.
Waayahay, waad mahadsantahay. Daabaanduulina waa kii shaaciyey arag weerar ee Subeer Walo, waa kii yidhi anagu, waa kii hambaliyeeyey Khaatumo State of Soomaaliya.
War Jaamac, ma lay maqlaa?
Waar Garaad, bal waaye ku soo dhawow Garaad.
War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya
Hambalyada Khaatumo horta, bal hambalyada Khaatumo, bal sii daa hambalyada Khaatumo ee ay maanta Soomaali weyn hogaaminayaan.
Horta dee anigu xalayna waan sheegay oo xaggii Facebookana waan ka sheegay. Anigu mar haddaan shaqsi ahay, dhowr jeer baan idhi go'aan reer weyni gaadhay waxba kama bedeli karo. Waana iskaga khasbanay dee inaan hambalyeeyo, sababtoo ah sabab aan uga laalaadaan jirinba mar haddaan shaqsi uun ahay anigu. Innaguna maynaan kala fogeyne. Aniga marka horeba fikirka iyo wayii kala duwan yihiin qofkaanu saaxiibkana oo iskagama kay khaldamaan. Innaga shakhsiyadeenna saaxiib baynu ahayn, adba waad ogeyd, laakiin aniga fikirkaagu shaqsi baa tahay, meel taabacsan ima quseeyo waxaa taabacsan tahay. Waa inaan saaxiibtinimadii un ilaaliya.
Maasha Allah, sax.
Oo aanan dee ku aflagaadayna, aan kugu ixtiraamaa waxaa taabacsan tahay, waayo adigu aniga ma tihid, anna adiga ma yihi. Adna waa inaad fikirkayga igu ixtiraamtaa. Reer Laascaanoodna dee maadaamay halaaqad dhan yihiin, waxa ay go'aansanayaan ee ka soo go'ay ee ay wadaan, dee adeerow, mar haddaan shaqsi ahay oo aanan waxba ka bedeli karaynin, dee waan ku khasbanay inaan hambalyeeyo dadka deriska ah oo aan aflagaadiyo edabdarra iiga tegin. Weligayna aflagaada iigama tegin. Haddana mar walba iyagoo imaagaya waan arkaayo, yeelka maagistooduna ma fogaa. Markaa horta halkaa hambalyadaa waa hambalyaynayaa. Maxamed Arag Weerar baad lahayd, Garaad Maxamed ma taqaanaa? Waa Arag Weerarow, mamuud buu ku jiraa mise wuu maqan yahay? Ma Arag Weerar baad caawa ii sharaxaysi? Aad lahayd
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waa ku maqlayaa.
War waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Aad iyo aad baanu isu garanaynaa, aad iyo aad.
Maasha Allah.
War waa qadiimigii, waa qadiimigii wey.
Waar horta aad iyo aad baan samafalo salaamayaa.
Waar sug, sug, waar Sugde, waar naga sugde, aynu adin baa hadalka haystay, xageed ku carartay?
Qolada reer Khaatumaan Kelmad, qolada reer Khaatumaan kelmad weydiinaya.
Waan ku siinaya.
Waxaan leeyahay waryaaleen, mar haddii aan naga dhex toosteen.
Garaad horta sug, sug. Walaal, walaal Garaad, horta adigu waxaan Laascaanood ku soo arkay, su-aal baan ku weydiinayaa. Anigoo Hotel Xamdi degan ayaa taliyaha ciidanka booliska, nin siyaa la yidhahdo, saaxiiba nahay oo dee ammaankaygaba gacanta ku hay, ayaa ila soo fadhiistay meeshii oon ku caweynaa, madax badan baa joogta. Markaasu wuxuu igu yidhi, nimankaa halkaa wada taagan, nin baa halkaa jooga, 14 nin baa ahayn, bal hadda cidda dhashay weydii. War 10 ka mida waxaan u malaynayaa Habar Jeclaa dhashay, malaa mid buu Garxajistalay, sagaalka kalena Habar Jeclaa dhashay. Adigu Maxamedow, reerkan intee meelood baa iska soo gashaan Dhulbahantee ama Warsangeli?
Inaadeerow, meelo badan baanu iska soo gallaa. Aniga awowayaasha iyagaa dhalay. Meel badan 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 baanu iska soo gallaa. Hablaan walaalanahay waa qabaan. Taasi dee wallaahi maya, inan kaloo adeerka rumi dhalayna waa qabaan oo ciyaal badan leba. Marka annagu de waa isku dhex milanahayoo taasi midaynu ka gayoonayna maaha.
Soo maaha?
Odaygii may, aabahay 2011-ka buu dhintay, waa iska dacaayay taas.
Ay, Samafalow, ma gabadh baa la guursaday iyo gabadh baa la qabaa?
War naga aamo aabbaha ayo, bal waxa nijaaska eeg, dadku markuu hadalka soo dhigo hadal kan xune ciidagalana waa mid subxaana
Waar ilaa raggaba hablaa dhalay, raggaba hablaa dhalay, nin kastaana gabadhi dhalay miyuu joogaa meesha?
Ninkan Ninkan
Reerkii Habarawal waar geeblow, masaasaa kuu dambeysay?
Waa bal hay aan kaaga baxo, addoonkii Alle, aan kaaga baxo walaal in yar.
Naga galmudug.
Waxaan kelmad weydiinayaa dadka reer Khaatumo. Niyow, ninkaasi kelmad bay weydiiyey, wuxuu yidhi aabana waa xidhan yahay Soomaa. Inadeero, aniga aabahay 2011-kii Burco dar Ilaaha ugu dhintay. Ninkaa xidhane meeshayda inta beyt layga jabsaday baa lagu soo qoray Garaad Maxamed aabihii baa la qabtay. Marka inaad arday kolley rag ila mida buu dhalay, nin tolaa baanu ahaa ninkaa la qabtay. Iminkana waa xidhan yahay, maxaabiista Laascaanood ku xidhan buu ka mid yahay. Taasi waa halkaa. Waxaan dadkaa reer Khaatumo weydiinayaa, war haddii aad naga dhex toosteen oo dowlad dhisteen oo maamul dee istaadheen, dee dowladdu ka maarmi mayso horgalle xoog waaweyn oo hamaansado oo xuduudka shiikh ku sheege.
Iyo Berbere agteedii.
Hee.
War dowladda dhowr jeerna waan soo qoro, waxaa idhi, war dowladda horga sooraan baa laga hayay shirka, maxaa ka dhiman iyo mayasaxo. War dee dowladda waxaa ka dhiman reer Khaatumo horgallo xoog waaweyn oo codad waaweyn oo xafiisyo waaweyn Laascaanood kule oo yidhaahda Xuduudka waa soo xidhaynaa, xuduudka iyagu waa waxa weeye waa waxa weeye waxa weeye Waa laalays, waa Laalays.
Laandheere. Saylac. Lawyacaddo.
Xuduudku waa laalaystaa gura ayaa dhimani. Goormaa xafiisyadii horgallada diyaarinaysaanoo reer Puntland iyo u badan iyo reer Somaliland u badan? Goormaa diyaarinaysaan xafiisyadii? Se dad aaminahoo horgallo ku noolaan karaan dhulkooda ma tihin, mise dad mooryaana baa tiinoo cunaya wixii idin yimaada? Bal ku soco, mujaahid yaan Jaamacow.
Horta Jaamacow, aad baan kuu salaamayaa horta.
Waar badaniyo, waar badaniyo, dhago waan ku siinayaa.
Jaamacow, kelmaduu yidhi ma ka jawaaba?
Anaa ka jawaabayay dawrale adoo raalliya.
Maaragtay, dhego, dhego, maaragtay, dhego waxaan ku nacay.
Horta waxa weeye
Dhego marka lagu yidhaahdo qaado, ma qaadanayso.
Hadalkii eeg, eeg.
Adigu maxaad ugu jawaabaysaa? Nin ciida galaa baa tii sawkan Jaamac jooga.
Maya, ninka reer Khaatumaan weydiiyey.
Nin baa jooga.
Horgalaa tahay adigu iyo wuxuu ku leeyahay horgal.
Naga galmudniyow na ixtiraam.
Horta salaamu calaykum. Marka hore waan ku salaamaya Garaadow. Kolley dee horta kuma aqaani, barasho wanaagsan. Walaalle waxa weeye
Anigo ay dhalayoo ciidagalaabaan la waayinoo meelaha waar ninka sidiisa ugu jawaab.
Walaal, ku soco, ku soco. Wareedhe, nin baa ina dhex ordayey, ku soco walaal.
Waa aniga dejiyey, waan dejiyey, waa dib jir weeyo. Meelaha dibjiradu ka qayba.
Waxa weeye horta markii hore dee haddii aad arki jirteen dad hanjabo oo yidhaahda xadkan soo xidhanaa iyo halkaasaan teganaa iyo waxaas, waxay intaana dowladnimada noo
Jaamacow, laakiin sir Jaamacow, hadalka hadda anigana wuu Maxamed wuu dul maray oo horgaluu nagu wada sheegayaaye.
Ii Waa ku hambaynaya walaal, waa ku hambaynaya, waa ku hambaynaya.
Hagaaji.
Waxa weeye Garaado, waxa weeye saaxiib, horta arrin fiican baad ka dhawaajisayoo horta ma fogid. Waxa weeye markii hore dee haddii aad waxaad hadalkaada ka bilowday inaad tidhi halkaasaan soo xidhinaya xadka intii hore ahayd, mar haddii hadda dowlad rasmiya shaambadeeda aan haysano, wargolyaal waaweyn raggu isugu yimaadaanoo lagu qaxweeyo, horgolada lagu koriyo waa leenahayo. Taa Soomaalina waa nagu taqaanaa, waa ku suntannahay. Annaguna waa naqanaa horgolaynta oo dadka annagaa wadabiibana waxa weeye kuushka annagaa siinana ama annagaa mataqaanaa siinayna muxuu ahaa qaabka loo horgalayo. Marka haddii adigu horgalka koowaad noqonaysid, dee waa kusoo dhaweynaynaayo waxa weeye bilahi tawfiiq.
Waayo Jaamacow, halkaa ii yara dhig. Jaamacow, aynu googoosanna walaale, adood mahadsan tahay inaadeerow. Horta anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda gobolka Sool ka tirsanaa markii hore, gobolka Saraarna ka soo jeeda. Dhulbahante reerka la yidhaahdaa waxay ahaayeen horgallada ugu badan aan kula kabtamay ee Puntlandna jooga, ee golaha wakiilada fadhiya, ee madaxtooyada fadhiya, ee Somaliland sidaas si leeg, ee guurtida Somaliland fadhiya, wakiilada fadhiya, dhinac walba fadhiya. Afkaa gaabtay dowladda dhexey boobayey ee Soomaaliya, Somaliland bay boobayeen, Puntland bay boobayeen, meel walba waa joogay. Anigu mar haddaan gobolka Saraar ka soo jeedo oo Laascaanoo dhinaca ku hayso madaxtooyadii Khaatuma ii muuqato, mar haddaan maamul istaadhay, maxaa ii diidaya inaan marra Somaliland u soo goosanno annagoo ciidan oo xaggan usoo yaacno, tignika idinkala soo goosanno sidiinii, marna halkaa ka soo hanjabno oo horgalayaal noqono, golihiina aad 17 ama 18 noogu dartaan golaha wakiiladoon halkaa fadhfadhina sidaa indho indho iyo oo aanu de halkaa joogno? Maxaa taa diidaya? Si diyaar ma u tihiinoo wax mise waxaa leediin maya, annagaa isku filan oo intaa yara go'doonkaa baanu noqonaynaa, cidna ma ogolin?
Maya, horta anigu si Jaamaca waa u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Horta niyow Maxamedow, Garaad Maxamedow, aad baan ku ixtiraamayaa. Xaaladda hadda taagani horgalnimo way dhaaftay, horgal maaha walaal. Nimankaasi ereygaasi gaf buu inagu noqonayaa markay reesha Isxaaq nahay, waayo shalay walaaladoodoo Majeerteena bay ka soo ka yimaadeen, waxay yidhi Isaaqoo waxbaan idinku darsanaynaa. Waa gobonnimo, sharaf bay inoo sameeyeen. Horgal may ahayn, wadantooday ka dhaxarkeen, sharaf bay inoo sameeyeen, calankeennii bay qaadeen.
Xaal baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey.
Xaal ka bixisa lacale horgalaha odhane, waxaaba diyaar lagula yahay 17, 17 in lagu siiyo, 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, meesha la maamul.
Horgal bay u yaqaaneen walaal, iyagu horgal bay u
Maya, ii Jaamac, iida maya, siduu iska gogoosana iska kaftamanaayo waxa weeye wax dhibaato
Horgal uma yaqaanaane, waa Waa nimankani, waa niman iyo gob howlgal ma yaqaanaan marka.
Horta waxa weeye niyow dee qolkan waa lagu jira ragga hadalkan aan u qaybana wanaagsan tahay. Garaad, horta waxa weeye walaalle, dee horgal arrinta iyada ah dee hadda xaalmarin baad ka bixisay, laakiin wax weynba ma aho. Dee ninku hadduu uu haddii aad maanta igu sheegtay in adiga wax kula qaybsado inaan horgal ku noqday, dee dhibaato ma laho haddaad xaalmarina ka bixisay, wax weyn maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Ma adaa u yaqaano, adaa u yaqaano horgal ku sheegay.
dhegeyso Dhegeyso, waxa weeye arrinta gobonimada ku soo celino, arrinta gobonimada ku soo celino.
Arrinta gobonimada ku eeg inaga saara waxaa in eeg dhegeysta Qolkan calankii buluuga ah baa yaalla, waa layna duubanayaa.
Absolute, absolute. Maya, waxa weeye Jaamac
Sharafta ha laga raaco. Garaadow, adiga waxa kaa muuqata markaad sibsib, garaadow, waxa kaa muuqata markaad nin habar jeclaa tahay inaanad bahasha weli hanayn, inaad ogolaan inay nimankaa ay Daarood inaga badiyeen oo inaga dolomaasisanaadeen oo gobolladii waqooyiga xataa iminka iyagu ay u talinayaanoo magaalo madaxdii labaad ee Hargeyse aynu haysanay xataa ay noo qarsoonayd in xataa awooddeedii iyagaa lagu wareejiyey oo gobolladii ka waawaana ee Soomaaliya ka jiray ayaa inta laga qaaday baa layidhi maadaama waqooyi ay hogaaminayaan Soomaaliya oo dhanna u taliya, magaalo madaxdii labaadna idinku qaata.
kor baan ka qabsanaya.
Waaye iiga bax, iiga bax Jaamacow, iiga bax.
Marka miyaanay habboonayn maanta, Garaad Maxamedow, inaad nin habar jeclaato nimankan waa isdhasheena aad tidhaahdo waar sharaftii waxay ku jirtaa war dee waa layga badiyey bi waaye haddaad naga badiseen ilma adeerayaalow innagaa dad isugu xignee wasiiradayada miiska saara in de annaguna diyaar baanu nahay inaanu idinla shaqayno, haddii kale dagaal u diyaar garooba dhegdeg.
Waaye Jaamacow, iiga bax, iiga bax, waaye iiga bax. Waaye dabkaa iga dhacayo, War dabkaa iga dhacayo, meel cidlaa baan joogaa, iiga bax.
Haye, waaye, soco.
Inaadeerow, horta aniga nimankaa aflagaada iiga tegi mayso, intaan baraha bulshada joogayna lama soo helayo anoo aflagaadaynaya. Haddii horgalnimada xaggayga ka timi markaan nin reer Shaxaaqa ahay, xaal baan ka bixiyey hadday khalatay, laakiin iyagu wixii inala jooga waad aragto horgal bay u yaqaaniin, magacoodii un baan daba qaaday. Waaye anna waa anigan lahaa war dowladdan aad dhisteen horgalnimo boosaska waaweyn oo horgalnimo ahi ma ka diyaarsan yihiin? Matalan waxaan uga jeedaa sidii aa horgalka u taqaaniin ma haysaan boosaska. Waaye oo kaftan baana arrinkeenu dee ku jira oo anugu dee nin u socdan bay yihiin, laakiin dee kaftankuna inaad wuu jiraa. Oo waxaan leeyahay mar haddaa dowlad dhisteen, dee dowladda horgal baa ka dhiman, horgallo waaweyn. Waaye inaadeerow, waa anigii hore idinku sheego, waxaan idinku idhi war anigu mar haddaan shiqsi ahay dadkaa sababaan u xagxagto mabda'ooda uga hor imaado ma jirto ee waan hambalyaynaya. Haddii ay soo noqdaanoo wax la wada yeelan karana waa meesheeda, hadday saa ku tagaana aniga shakhsiyan garaad ahaan culays iguma hayaan. Maxay culays igu haynayaan? Waa uma tashatay oo halkaa istaagtay. Markaa eeg, mowqifkaygu aniga wuu cad yahay.
Ma ku weydiiyaa?
Haye.
Waaye dadka kaleynu siinaynaa Jaamaco dad.
Su'aal baan weydiinaya. Last su'aal baan weydiinaya walaal, adoo raalliya. Garaadow, sidaad ii sheegtay waxaad igu tidhi Saraar baan ka soo jeedaa.
Haye.
Sida caadiga marka idaacadaha laga hadlayo iyo tiifiyada Somaliland, aduguna kolley nin idaacada haysta u eg tahay, waxaad tidhaahaan Saraar inay gobol gooni ay tahay baad qiyaastaan. Marka aad annaga nala burbusaan oo aad meelaha ma taqaannaa nigelinaysaan murankana, waxaad tidhaahaan gobolka Sool bay ka tirsan tahay Caynaba. Marka maadaama aad gobol ula baxdeen Saraar, dee gobolkii Sool in anagu hantidiisa yeelano anagu aan leenahay, ma muran baa ka taagan?
Inaadeerow, halkaa waan isyeela dul taagaya anoo soo koobaya si dalka kalena hadalka loo siiyo. Inaadeerow, waad og tahayoo gobollada yaryar waxay hoos tagaan gobollada waaweyn. Lix bay haayeenoo laba waxay hoos tagaan, lix bay haayeenoo laba waxay hoos tagaan gobolka Sool. Waa Xaysimo iyo gobolka Saraar. Xudun meel lagaga tegay ma aqaano. Buuhoodle wuxuu hoos tagaa Togdheer iyo Oodweyne. Gabiiley waxay hoos tagtaa iyo Balligubadle waxay hoos tagaan gobolka Maroodi Jeex. Marka inaadeer gobollo yaryar baynu ku sheegno, waa degmo doorasho aynu gobollo yaryar magacooda u bixino madaxweynihii Riyaale sameeyey. Idinkana Buuhoodliyo Xaysima idinku jiray, xaggan kalena kuwanaa ugu jiray aan kuu sheegay. Marka anigu gobolka Sool baan ka soo jeeday ee mar haddaad tidhi gobolkii Sool degmadiisii Laascaanood waanu tashaday ayaan uga jeeday anigu anaan taa kale qabanayna aad iminka i weydiisay fog ilaa gobolka Sool inaan ka tirsan gobol.
Su-aasha haddaan waa dhacaya waayo maadaama ay gobolka may su-aasha haddaan waa dhacaya, waa faham,
Way aan dhameeyo, aan dhameeyo inaan gobol
Maya
waa fahmay.
aan dhameeyo
maya maya, tobiga haddaba ha iga xumaynina anigu
aan dhameeyo
May su-aasha baan weydiinaya, su-aasha hadda weydiinaya.
program haddaba qolka wax eeg iminka bar eeg tobigii Jaamaca uu qolkaan u furay waad iga weeciseen dee tootaliba waad iminka qolkii idinkaa maamulayo gobollaad ka dhigteen meeshiiba.
Mar waa fahmay inuu gobolka Sool tahay. Hal su-aal baan weydiinaya, last su-aal walaal igu qaado. Su-aasha igu qaado walaal, su-aasha igu qaado.
Gobollo Jaamac walaal maqal, Jaamac maqal walaal, ma doonayo inuu tobiga iga weecdo, anigu qolka muhiimad baan u furay.